Maanta waa maalin kaleoo Soomaaliya muhiim u ah oo muujinaysa in dadka Soomaaliyeed ay muujiyeen bisaylkooda siyaasadeed ood hormuudka u tihin idinka. Haddaan nahay guddiga madax bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha, maalinkii annaga aanu xilka la wareegnay waxyaabaha aan ku diriim garayn jirna waxaa ka mid ahayd maantoo kale. Aad aan u faraxsannahay in dad u diyaarsan in dalka Soomaaliya uu aado inuu noqdo waddan democratic ah oo dadku ay isdoortaan, idinkuna aad bilow u tihiin, oo ku faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka xafiiskiisa diiwaan hayaha waaxdiisa oo Maxamed Cumar Xaydar maanta nala joogo, shaqadii hufnaanta lahayd ay qabteen asaga iyo guddi hoosaadka guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa moodaa in xafiiskooda hectag ahaa, haddana inay gaareen in ayagii oo aanan wax haba yaraatay shaki gelin inay dhammaystiraan ururadan tirada badan laho maanta lagu soo biiray. Waa arrin muhiim ah in maanta ururada diiwaan gashan oo rasmiga ah marka la idinku daro ay yihiin 17 urur siyaasadeed oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada soo socota ee golaha deegaanka. Waa maalin aad muhiim uga ummadda Soomaaliyeed. Waa la socotaan, Talaadadii waxaa bilaawday diiwaangelinta dadweynaha codbixiyayaasha gobolka Banaadir. Maanta waxaa furmay 3 degmoo cusub. Waxaa ku soo aaday 3 degmoo cusub iyo 12 urur siyaasadeed oo shuruudihii soo buuxiyey. Marka Soomaaliya waxaa moodaa inay waddadii u dhaqaaqday maaragtay democratizationka. Waa waxa qof walba oo Soomaaliya uu ku dirim garan jiro wadday. Waa mahadsantihiin. Munaasabaddan maanta waxaan ku faraxsannahay inaan idin guddoonsiino shahaadooyinkiinnii buuxay oo ah inaad tihiin ururo rasmiya oo shahaadooyinkoodii iyo waxooda la siiyo oo soo buuxday shuruudii loogu baahnaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Thank you.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.